Socdaalkan wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland ay ku timi magaalada Berbera ayaa waxay kormeer iyo indheindheyn ay ku samaysay cisbitaalka dhimirka oo muddooyinkii u dambeeyey dib u habayn iyo dibidhis uu ka socday. Waxaa halkaasi ku soo dhoweeyey isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka iyo sidoo kale maamulaha cisbitaalada magaalada Berbera iyo maamulaha cisbitaalka dhimirka oo warbixin ka siiyey dhismaha ka socda xaruntaasi loogu talagalay in lagu daaweeyo dadka maanka ka xanuunsanaya ama cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera. Waxa ay indheindheyn wasiirku ay ku samaysay qeybaha kala duwan iyo weliba dhismaha ka socda goobtaasi, iyagoo warbixinna ka siiyey dadka xanuunsanaya ee lagu daaweeyo cisbitaalkaasi, dadka bukaan socodka iyo weliba dadkii bogsaday sanadadii u dambeeyey. Kormeerkan shaqo kadib, agaasimaha cisbitaalada degmada Berbera iyo sidoo kale isuduwaha wasaaradda horumarinta caafimaadka ee gobolka Saaxil, Jimcaale Cali Haybe, iyo sidoo kale Mustafe Xuseen Aadan ayaa warbixin ka siiyey wasiir ku-xigeenka howlaha shaqo ee dhinaca caafimaadka ee ka socda degmada Berbera iyo gobolkaba.
Waxaa safar shaqo noogu timi wasiir ku-xigeenka wasaaradda caafimaadka oo runtii u kuurgelaysay xaaladda caafimaad ee ka jirta ee gobolka Saaxil, si gaarana u daneyneysay cusbitaalka mentalka, cusbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera. Marka hore waxaan leenahay, wasiir, kusoo dhawow magaalada Berbera, waanaad ku mahadsantahay safarka aad noogu timi. Warbixin fiicanna waa ka siinay xaaladda guud ee ka jirta cusbitaalka guud ee magaalada Berbera iyo gaar ahaan gobolka Saaxilba. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in si dhaqso ah wax looga qaban doono wixii baahiyeedee jira. Mar labaad iyo mar saddexaad baa kusoo dhaweynaynaa wasiir, kusoo dhawow gobolka.
Runtii waan uga mahad celinaynaa booqashada wasiiraddu ay noo samaysay. Sidoo kale wixii baahiya iyo wixii shaqe ka socotay gobolkana xog ahaan waanu siinay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa wixii feedbacka insha Allah inay nagu soo celi doonto. Mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan leenahay Marwe Samsam, maadaamay tahay gobolkii labaad ee gobolada Somaliland ay tagto oo gobolka Awdal oo keliya ay marka hore ay tagtay, in ay mar labaad annaga gobolkii labaad ay naga dhigtana si aad iyo aadaan u dareerin, waana sugayna. Insha Allah waxaan rajeynaynaa safarkana inuu noqon kii ugu dambeeyey, safaro badan oo kale insha Allah inay nagu iman doonto howlaha shaqada ee gobolka socota.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadka ee Somaliland, Marwe Samsam Maxamed Saalax, oo iyana halkaasi ka hadashay ayaa ka warantay ujeeddada socdaalkeedan ay ku timi magaalada Berbera, gaar ahaana cisbitaalka ammaanka ee magaalada Berbera oo ay sheegtay in dhismahani uu meel wanaagsan marayo. Sidoo kalena halkaasi hadallo dardaarana uga jeedisay mas-uuliyiinta cisbitaalada degmada Berbera iyo wasaaradda horumarinta caafimaadka.
Iyo inaan u kurgallo adeegyada caafimaadka ee ka jira muxuu ahaa Saaxil, khaasatan magaalada Berbera, si aan u ogaano caqabadaha ay daily wajahaan, eegno inaan wax ka qaban karno, kuwa aanu de si deg deg wax uga qaban karno iyo kuwa aanu ka qaban karno dee muddo kale, si ay u kala horeeyaan. Inaanu ka warqabno xaaladda Saaxil maadaama aanu nahay mas-uuliyiin cusub oo loo soo magacaabay. Waxaan aada ugu faraxsanahay isbitaalka dhimirkan ee la dhisaya cusub inuu isaguna aada iyo aad meel wanaagsan marayo. Muxuu ahaa, insha Allahna aanu rajeynayna in 100-ka cisho ugu horeysa gudaheeda inuu waxqabadkiisu muuqdo. Waxaan aada u dhageystay oo dee maanta dhan aan ku dhex jirnay shirar kala duwan. Insha Allah Ilahay waxaan ka baryayaa caqabadaha aad sheegteen ee ay kala duwan, qaar qolaana noogu soo gudbiseen, qaarna aynu ka wada hadalnay aynu discussionka ka galnay, inaynu insha Allah kasoo jawaabno. Anigoo dib ugula noqon doono insha Allah wasiirka caafimaadka markaan ku noqdo iyo agaasimaha isaga laftarkiisu. Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu wada shaqayn wanaagsan, de adeega caafimaadkana inaad halkiina un kasii aad, maxaa la yidhaahdaa, kasii aad ka hagaajisaan oo aad ka badisaan.
Waa socdaalkii ugu horreeyey ee wasiir ku-xigeenka wasaaradda horumarinta caafimaadku ay ku timaado magaalada Berbera tan iyo intii xilkaasi loo magacaabay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.